Waan mahadine ugu dara mar kale. Wadanduurlada madaxda u ahaa qaran magacle iyo maamul dowladeed noo muujiyo. Waan mahadine, mahadine, waan mahadine ugu dara mar kale. Inta muuqatee, muuqatee madaxweyne rabaa. Wuu mudan yahay, mudan yahay, wuu mudan yahay, ugu dara mar kale. Inta muuqatee, muuqatee madaxweyne rabaa. Wuu mudan yahay, mudan yahay, wuu mudan yahay, ugu dara mar kale. Ciidan migano meel maraadsamee musuqii la dilin dhaqaalii martiyo mudanaba la siiye mar labaad haddana isaga haddana ugu dara mar kale.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan idin leenahay galab wanaagsan. Anigoo ah guddoomiyaha guud ee Gurmud Qaran, ahna wakiilka Nabad iyo Nolol ee qaaradda Yurub, mar labaad iyo mar kale soo dhowaadaan idin leeyahay. Waa barnaamijkii qiibtii labaad, insha Allahu tacaalaa. Waxaan rabaa maanta ummadda Soomaaliyeed ay su'aashaydu waxay tahay: ma rabnaa Farmaajo inuu soo noqdo mar kale oo dalkan xukumo? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed maxaa la gudboon inuu sameeyo? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma tahay rajadiisii inuu dalkan mar kale maamulo? Haddaba waajibaad dastuuri baa saaran oo looga baahan yahay tallaabooyinkaas inuu qaado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intii uu xukunka hayay, waxaa la rabaa maxaa naga khaldamay, sababta aan u guuldarraysanay maxay tahay? Sababta aan u guuldarraysanay ayaa waxaa muhiim ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in uu isweyddiiyo guuldarradii nagu dhacday, jabkii nagu dhacay, xaaladdan xaggee ka timid? Ma garat? Waa inaan middaas ayada ah aan ogaannaa yaa sabab u ahaa, maxaa xaaladdan keenay. Madaxweynaha waxaa loo baahan yahay inuu dib isugu laabto, miisaan isa saaro arrintaas ayada ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waa inuu arrintaas ayada nambar 1 intuu meel fadhiisto. Waxaa loo baahan yahay, ilan annaka ma rabno maalayacni inuu enerjiga nooga dhammaado, ma rabno inaan meel cidlaa ku dhimanno, ma rabno inaan, hadduu Ilaahay ku roon yahay. Waxaa loo baahan yahay soo laabashada madaxweynaha waxay u baahan tahay talo, tacab iyo tayo ay u baahan tahay. Talo, tacab, tayo, talo ayay u baahan tahay. Dad yacni muxuu ah xilkas ah in lala tashado waa laga maarmaan waayo. Dad fahmi karo qarannimadu waxay tahay, dad ka talin karo yacni muxuu ahaa masiir iyo guul dib ugu soo laabasho Villa Soomaaliya inaan heli karno ayaa laga maarmaana. Haddii kale waxaa waaye, sida hadda ii muuqato, horay ayaan u sii baaba'aynaa, waa sii baaba'aynaa oo waa rafaadaynaa, bilaash baan u lugo'aynaa xaqiiqdii. Maxaa yeelay, qul ilxaqu low kaana muran, xaqi sheeg dacaara ka qaraarado. Maxaa yeelay annaka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan xaqi sheegna loo baahan yahay. Qaabkii aan ku socnay kadib markii waayo aragnimadaydii intaan meesha joogay aan dib ugu laabto meesha ayada ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed guuldarrada ku dhacday waxaa sabab u ahaa dad ayagana ka ahayd kaalay wax wanaajiya.
Laakiinse wanaagga dariiqii loo mari lahaa iyo qaabka yacni muxuu ahaa ummadda loola macaamili lahaa, qaabka bulshada loo kasban lahaa ka maqnaa baa jiray. Dhallinyaro wada labis qurxoon baa meeshay joogtay oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay meel cidlaana madaxweynaha ay ka heleen. Madaxweynahan meeshaan ka keennay Ilaahay baa og. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, wallaahi meel fog baa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed meel fog baan ka keennay. Xisbigii Tayo raggii aasaasay baan ka mid ahaa. Yaa xisbigii Tayo waxaan ka mid ahaa, raggii Tayo aasaasay baan ahaa, raggii guusha keenay baan ahaa, raggii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo Iswiidhan iyo Taboori ku soo dhoweeyey baan ahaa. Laakiinse rag baa madaxweynaha meel cidlaha ka helay oo been u sheegay, turifutoorro ah oo ani aan ogahay hebel iyo hebel hebel aan dhihi karo, khaa'imul waddaniin ah, qabyaaladaysta ah oo madaxweynaha hoosta ugu jiray, cadow Soomaaliyeed ah. Ma garat? Cadow Soomaaliyeed ah. Maxaa yeelay meesha aan ku jabnay haddii maanta aan garan weyno wixii guuldarradeeni keenay, sababta keentay guuldarrada nagu dhacday, haddii maanta aan garan weyno, goormaan garanaynaa? Waay waa inaan garawsanaa wixii nagu dhacay, jabka nagu dhacay, halaagga nagu habsaday oo aan kala harka lahayn. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, haddii maanta aan garawsan weyno, goormaan garawsanaynaa? Waay goormaa arrintaas ayada ah, goormaan arrintaas ayada ogaanaynaa? Waay maxaa yeelay aniga mar walbo waxaan jeclahay runta inaan sheegaan jeclahay. Runtan Ilaahay baan ugu jeclaan. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaalaa runtuu jecel yahay. May fahamtay? Runta ayuu jecel yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qul ilxaqu walow kaana muran. Xaqaan sheegaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed guuldarradan waxaa sababay oo u geystay oo keennay oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay sabab u ahaa rag yacni muxuu ahaa madaxweynaha aaminay ee maarkana muxuu ahaa la shaqayn jiray, noocyo tiro badan kala leh, noocyo badan bay kala leeyihiin, noocyo badan ayay kala leeyihiin, yah noocyo badan bay kala leeyihiinoo raggaas maanta aniga ma soo koobi karo. Waa rag aad iyo aad u tiro badan waayo. Raggaas ayaga ah ayaa sabab u ahaa guuldarradii ku dhacday Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweynaha wuxuu ahaa madaxweynihii ugu taageerida badnaa oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa quluubteediibuu ku yaallay, quluubta ummadda Soomaaliyeed dhexdeedii buu ku jiray. Xaqiiqdii shacabkii oo dhan waa jeclaayeen, xildhibaanadii la soo doortay way jeclaayeen, laakiin yaa nacsiiyey, yaa dhibkan u horseeday, yaa madaxweynaha yacni muxuu ahaa khiyaameeyey? Waa raggii madaxweynaha meeshii cidlada ay ka heleen markii annaga guushii iyo wax walba iyo horumarkii aan keennay oo aan ka shaqaynay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, oo aan wax walbo siday ahaayeen aan ka dhignay, ayaa waxaa dhacday in madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed raggan ay u soo dhuuntaan oo ay hadduu Ilaahay kuu roon yahay jeebka madaxweynaha ay geliyaan, been ay u sheegaan, xisaabaad been ah madaxweynahay u dhiibeen. Waxay ka qariyeen madaxweynaha iftiinkii bay ka qariyeen. Ilaahay iftiinka ka qariya ayaga, iftiinkii bay ka qariyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ma garat? Mid walba wuxuu lacag ku qaatay tala ninka talada dalka iyo dadka iyo diinta wado inay ka celiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ma garat? Ay u sii daayaan ciyaal TikTok, ay u sii daayaan qof aan macno lahayn, ay u sii daayaan tuug laadir oo shixaadoon ah, ay u sii daayaan qabyaaladiste. Waxay u diideen dadkii talada wanaagsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed siin lahaa. Madaxweynaha asagana waxaa loo baahan yahay, mudane madaxweyne, jabka meeshuu ka yimid inaad garawsatid baa loo baahan yahay. Jabka dhacay iyo rafaadka dhacay iyo dhibaatada dhacday iyo guuldarrada dhacday, annakoo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan noo heelan, annagoo shacabkii Soomaaliyeed oo dhan ducona la daba taagan, maxaa guuldarradan na baday in maanta ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ay ilmeeyaan, madaxtooyada dhexdeed ay la ilmeeyaan oo ay ooyaan qaar ka mid ah, yaa ay ooyaan? Ma garat? Ood moodid in dab lagu ridi rabo, inay dab ku dhici rabaan oo kale. Ciidankii waa ooyeen, oohin bay la dhahay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay la ooyeen oo urkutaallo ku reebay oo quluubtoodii gilgishay madaxweynihii ay jeclaayeen oo soo aas-aasay, keenay Soo aruuriyey ayagoo dhallinyaro ah, jaamiciyiin ah, ayagoo jaamacadooda dhammaystay, dalkoodii dadkooda inay u daneeyaan daraaddeedii ay hadduu Ilaahay kura askartii. War barnaamijka share garey, barnaamijka share garey, waa xasaasiye. Share garey barnaamij, share garey. Ma garat? Madaxweynahooda inay la'ooyaan maanta waxaa baday tala xume, hunguri xume, qabyaaladiste oo magac walba ha wato ama barotokool ha ahaado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan fakar lahayn, aqli lahayn. Qofka bini'aadamka talada la weyddiiyo waa inuu over 40 u ahaadaa. Over 40 ayaa tala la weyddiiyaa. Wax ka hooseeya waa waxaa waaye waxaa waaye waxba ma ahan. Wax ka hooseeya waxba lama weyddiiyo. Ma garad? Raggii waxgalka ahaa, dadkii hadduu Ilaahay kuu roon yahay, madaxweynihii hadduu Ilaahay kuu annaka ka gurmud qaran iyo difaac qaran ahaan xoog baan meesha ku galnay. Meeshii abaal yacni muxuu ahaa afkeennii iyo dadnimadeennii iyo xooggeennii iyo karaamadeennii iyo hadduu iyo yani muxuu ahaa ayaan meeshii ku tagnay. Laakiin nasiib wanaag, wakhti meeshii waxaan tagnay xiirihii fandhaal ay kala dhaceen, doorashadii lagu daahay, borosayskii dheeraaday, wakhtigii yacni muxuu ahaa nala baabi'iyey ayaan tagnay. Talooyinkii ugu xumaa madaxweynaha la siiyey waxaa ka mid ahaa markii madaxweynaha laga dhaadhiciyey in Xasan Cali Khayre la rido, Xasan Cali Khayre in la rido. Markii madaxweynaha ilaan dalku inuu fidnoobay waa la arkay, dadkii in la sumeeyey waa la arkay, ra'iisul wasaarihii in cirbad sun la duray waa la arkay. Ma garad? Cirbad sun in lagu duray oo Siciid Cabdullaahi Deni iyo ninkii la yidhahdo Axmed Madoobe inay cirbad sun ay dureen iyo beesha caalamku waa la arkay. Markaas maxaa la rabay? Markii Khayre, waxaan filayaa 26-kii bishii Juun miyay ahayd, saasaan u malaynaya, Borobio shirkiisii jaraa'id raggii talada ka bixiyey baan ku jiray. Ka hor waxaa la isku ogaa fidno nooguma horaynin Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2 iyo Dhuusamareeb 3. Fitan ka horreeya haba yaraatee ummadda Soomaaliyeed soo maro mayna jirin. Share garee barnaamijku. Yaa fidnadii ugu horraysoo nagu dhacday ay ahayd. Barnaamijka hala share garee, waa xasaasi waaye, sababtoo ah madaxweyne Farmaajo inuu noo soo noqdo ma rabnaa? Jawaabtaadii waxaa waaye haa. Hadday tahay, waxaa u baahan tahay inaad barnaamijka share garaysid oo jabka meeshu ka yimid, meesha aan ku jabnay inaan ogaanno, meeshii dhibaatada nagu soo wajahday, meesha dhibaatada nagu habsatay inaan ogaanno waa laga maarmaan waayo. Dhibka nagu dhacay meeshuu ka yimid inaan ogaanno waayo. Ciidan markuu jabo maxaa jibiyey? Ma rasaas la'aan baa loo jabay? Ma daawo la'aan baa loo jabay? Ma abaabul la'aan baa loo jabay? Ma hoggaan xumaa loo jabay? Ma la taliyo xumaa loo jabay? Wixii loo jabay in la ogaada laga maarmaana. Wixii aan u jabnay inaan ogaanaa loo baahan yahay. Ay wixii aan ku jabnay, waxaan ku jabnay in la ogaado waa laga maarmaan waay. Annakaa isjibinnay, ma garat? Waan ismahadinay, xaqiiqdii waa ismahadinay. Yaa dhexdeenna waa ismahadinay. Madaxweynihiina beenaan u sheegnay, soo mayn? Qaar annaka naga mid ah madaxweynaha waxay u sheegeen been, been bay u sheegeen. Waxay u sheegeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya habeen walba waa loo imaanaya. Waxaa la leeyahay, madaxweyne, waran kuu hayna. Haye, Koonfur Galbeed hee 77da cod alaadul waa lagu shubaa baa layidhi. Haye, Puntland intaasaan haynaa baa laleeyahay. Waa been, ya waxba kama jiraan. Habeenka waa la baxa, waa lasoo campaign garayna laleeyahay, waa la labisinayaa, hoteelada la soo wareegi. Halkaasa gabdhaha been loo sheegi oo la leeyahay campaigner baan ahay, Farmaajo wakiil ka ahay, saasaan ahay, kaararkii la taliyasanaan ahay, senior advisor baan ahay, habar baan ahay, oday baan ahay, shaydaan baan ahay. Wixii baa la tusi, ma garat? Campaignkii oo dhanba beenba buu ku socday. Inaan waxaan diidanay wixii wakhti marka wakhtigaas annaga waan u jeednay waxaa meesha ka dhacay, waan u jeednay. Laakiin dhibka jir waxay ahayd yacni ma markaas ayada ah maraan wax fashayn karna maysan ahayn, maraan dhihi karna maysan ahayn madaxweynihii. Laakiin hoos waan ugu sheegaynay, xaqiiqdii waan la hadlaynay, waan u sheegaynay, waan kala hadlaynay, waa tusaalaynaynay, wax walbo yacni muxuu ahaa sidii loogu talagalay ayaan ugu hadlaynay. Laakiin nasiib wanaag officially bannaan lama keeni karin, sababtoo ah mindi baa calool ku tagtay, mindi gooray calool ku tagtay. Yani markaas ayadaa wax yacni laga qaban kara hab yaartay ma jirto. Waa fahamteen soo maa? Haddaba marka waxaan u baahannahay yaa Mar haddii aan rabno madaxweyne Farmaajo inuu soo laabto, ma rabnaa? Hadday jawaabteennu ay haa tahay, waxaan u baahannahay tallaabooyinkan inaan qaadno. Kow, horta marka ugu horayso in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed xafiiskiisa laga xarimaa talaxumayaal oo guuldarrada keenay oo madaxweynaha asagana ugu yaqaanaa. Haddii in yar dib aan ugu laabto, talaxumadii ugu darneed oo nagu dhacdo waxay ahayd markii Xasan Cali Khayre cirbadda sunta lagu diray. Waxaa la rabay suntaas inaan la qaadanaa la rabay, ilaa wixii waaba dhacay, sooma? Maxaa laisku ogaa? Doorasho qof dalka inay ka dhacdo, in dalkan hadduu Ilaahay ku roon yahay wixii hadda ka dambeeya ku meelgaar inuu ka baxo, macnaha doorasho oo dadba in laga baxo, soo mahayn? Maxaana laga rabay anaga oo guushani bannaankay ku taallay. Ra'iisul wasaaraheen hadduuba soo barbuusalgareeyey oo dabeecaddiisay noqotay nin madax yar waay. Qofka madaxa yarna wixii uu ku yidhaahdo haddaad dan weyn kaaga xihan tahay waa la qaataa. Qofka madaxa yar yacni waxaa waaye maskaxdun way yar tahay xaqiiqdii. Yaa ila runtaa isu sheegayna, Xasan waa seedigay, inaan ku fogaadana ma rabo. Ma garad maskaxa qiibsanto meeshii ma taallo. Haddii cirbaddii sunteed Kismaayo lagu soo siiyey oo Puntland u soo dhammaystirtay oo hadduu Ilaahay beesha caalamkay ku mudday oo tusaale xun la tusiyey, meel xun wax laga tusiyey, waxaa la rabay madaxweyneheen waxaa laga rabay inuu la qaato Xasan Cali Khayre. Saas maad garatay, ra'iisul wasaarow? Haa. Saas maad garatay? Haa. In doorashadii qof iyo cod ahayd ka wareegno, u guurno doorasho dadban, soo maahaa? Saman wadaacan, ma garatay? Yaa saman wadaacan waxaan ka badbaadi lahayn sharwada Rooble, waa laga badbaadi lahaa, sooma? Yaa may fahamtay? Yaa marka madaxweynaha wuu haddii si fiican degnaansho loogu sheego, Xasan Cali Khayre wuu ku raaci lahaa. Laakiin yaa marin habaabi? La taliye xume, oday la taliye xumaa tuug ah oo laadiro danaysta ah ayaa madaxweynihii qarka ka tuuray. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, arrintaas haba ha yeeline ee waa in Khayre la ridaa," baa layidhi. Khayre 7 daqiiqa ha lagu ridaa layidhi. Haye, Khayre 7 daqiiqa ha lagu rido. Mii fahamtay? Khayraa la riday, 7 daqiiqa gudahoodii baa Khayre xilkii looga qaaday. Maxaa wacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Bal ii sheeg. Ii fahamtay? Muddo yaraa la joogay, waxaa hoostana laga soo geliyey dhuxul, dab dhuxul ah oo dambas ka koreeyo oo khaa'in makii Madiine soo gubay, dullaal ah oo mallaal ah oo damiirlaawo ah oo dal iyo dad iyo diin aanan u nixin, dantiisa keli yaqaano, Sweden ku soo gaajooday ayaa hoostana loo soo geliyey. Weligiisiba aan arkin lacag xalaal ah oo xalaal, lacag xalaal ahba aanan arkin ayaa dalkii hoosta loo soo geliyey. May fahamta? Madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya taladii way segtay. Haddana mar labaad way kula taliyeen, waa lala fiiriyey. Waxaa la yidhi: "Madaxweyne waa nin aanan hanwen oo madaxweynenimo aanan rabin waaye, waa miskiin waaye, waa wadaad, tusbax buu wataa, waa yacni muxuu ah nin wanaagsan waaye." Lama og, waa munaafiq. Ilaa mogtahay ummaddan Ilaahay uumay, masaajidka waa la wada galaa. Munaafiq Ilaahay unbaa fahmi kara, soo ma? Ma qalbi dadaad wax ku jiraad ogaan kartaa? Munaafiq Ilaahay unbaa fahmi karo, quluubta wixii ku jira lama ogen, lagama fiirsanin. Aniga waa yaabay ka gurmud qaran ahaan. Aniga Rooble waan aqaanay, Sweden baan deganahay. Markii Rooble ayaa ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ra'iisul wasaare laga dhigay layidhi, 2 maalmood baan aniga qandha isaarneed, waa qandhaysana xaqiiqdii. May fahamte? Yaa tuug muuqda miyaa la waayey? Tuug qarsoon oo aan hadlinoo silent ah markii la waayo, maa tuug muuqdaa la waayey baan dhahay. War maxaa qaldamay baan dhahay. War see wax u jiraa baan dhahay. Waa yaabay. 2 maalmood qandha i saarneed, meelaan ku laabanno ma lahan, cid yaani meel loo qayl. Madaxweynihii dakareeta ku magacaabay. May fahamte? Roobliyaa digsoo yidhi. Sheergaray barnaamijka waa xasaasi waay. Guuldaradii nagu dhacday iyo hadda haddii soo laabasho Farmaajo, madaxweyne Farmaajo inuu dalkan dib u xukumo hadduu rabo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, taladeeda maanta ha qaato. Hadduusan taladeeda madaxweynaha qaadanin, wallaahi oo bilaahi tallaahi, madaxweyne Jamhuuriyadda Soomaaliya inuusan dib damba Soomaaliya uusan ugu soo laabanayn. Anaa runta idiin sheegi. Annagana waxaa waaye dee waa la dhimanaynaa, waa isla dhimanaynaa le. Go'aankayni waxaa waaye inaan nala sabin. Aniga hadda fariimo badan baa i soo gaaray Lacag baa la ii sheegay, dani xaji kama lihi. Qadiideeda wax walba iiga weyn, Soomaalinimaa iiga weyn. Ma rabo lacag, dooni maayo, ma rabo. Mii fahamte? Waxay damceen inaan yani muxuu ahaa been iyo turuufaan ku taageero. Anoo run arkaayo been ma rabo, uma socdi been. Mii fahamte? Lacag ma rabo, idinkay idin taalla, I don't care about. Waa fahamte soo maa? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed cid walba u tagtan inay run u sheegta loo baahan yahay. Madaxweynaha waxaa loo baahan yahay qul ilxaq walow kaana muran, xaqa loo sheegi. Madaxweynihii Roobluu keenay, maxaa naga raacay? Maxaa naga raacay? Yaa bal wixii naga raacay, wixii naga raacay bal aan ogaano. Qof baahan ka waran geed haddaad ku soo furto geed, qof baahan ama qof waalan oo dilaa ah oo aan cirbaddii oo hadduu Ilahay kuna mental disorderka loogu talagalay aan lagu durin, psychiatric muxuu ahaa departmentigii isbitaalka aanan la geynin, oo haddana xoog yani haddii ka waran geed aad ku soo furato oo yani muxuu ahaa oo baahan, ummaddu baabi'in soo maa? Maxaa nagu dhacay? Yaa aan qirino wixii nagu dhacay, sheekh. Waana laga adkaaday. Mi fahamte? Waana laga adkaaday. Yacni dadku bini aadamka ah, waryaa, wixii nagu dhacay aan ogaano. Annaka quluubta shacabkana loogama adkaanin, quluubta culammada Soomaaliyana loogama adkaanin, quluubta ciidankana loogama adkaanin. Xaggena looga adkaaday? Quluubta tuugadu waana looga adkaaday, soo maa? Quluubta shisheeye kalkaalka waana looga adkaaday. Quluubta dabadhilifyada waana looga adkaaday. Quluubta shayaadiinta xildhibaanada waana looga adkaaday. Quluubta dadka cadowga duulaanka dalka kuwa waana looga adkaaday. Quluubta dowladaha deriska dalkan duulaanka waana looga adkaaday. Mii fahamte? Laakiin shacabkii maxaan awoodnaa waay? Tala goormayna seegtay? Waa maalinkii qiri qir aan soo istaagnay, Rooble 7 daqiiqa aan ku ridnay, Khayre 7 daqiiqa aan ku ridnay, maalinkaasa talada seegnay, soo ma? Maxaa loo baahna in loo oggolaado ra'iisul wasaare maadaa gartay haa soo go ahead. Madaxweyne Farmaajo u yidhaahdo murashax baan ahay, aha, dalkeennii dib yaan loo celinin, soo dhowaada. Doorashadiina waxay dhici lahayd muddo 3 bilood gudahoodii ama 5 bilood gudahoodii. Ma fahamti? Waana loo qaylay, waana loo fekeray, cadow baa lasu kaashaday, dal iyo dibid baa weerar baana lagu soo qaaday, meel walba waa lagu dhibaateeyey. Markaasa waxaa dhacay yacnii qaranjab aan horey loo arkin in maanta uu ku soo baxo madaxweynihii abad ugu corruptionka badnaa, madaxweynihii Ilaahay intuu uumay Afrikaan 53da dowladood ee Afrikaanka ah madaxweynihii corruptionka kaalinta koowaad ku galay inaan maantayto Ilaahay inoo qadaro. Ma fahamte? Yaa waa fahmi soo maa? Inuu Ilaahay kaas noo qadaro ayaa sabab u noqonay. Waa laga soo gudbay Rooble, waa laga soo gudbay sanadkii Rooble. Aafadan qoraal bay u baahan tahay inaan qorno, magacaan u bixinno, magac inaan u bixinno. Sebtembar 2000, Sebtembar maxay ahayd sanadka la magacaabay? Sebtembar 2020 may ahayd? Yaa war goormaa lama war Rooble goormaa la magacaabay? Iimaanka laga qaadee, goormaa la magacaabay Rooble Baahane? Ii soo qoro Rooble goorta la magacaabay, ii soo qoro. Soomaalaay, Baahane sanadkee la magacaabay? Ii sheega bal, Ilaahay khayr ha idin siiye. Goormaa la magacaabay Rooble Baahane? Yaa ii sheega, ii soo qoro. Labadii kun iyo ahay 2021kii, 2020kii baa la magacaabay Rooble Baahane. Ahay haa, 2020kii ayaa la magacaabay. Aafo ilbaab ka soo gashay buu ahaa. Taladii waana seegtayoo waana loo qariyayoo garasho la'aan nin dawladda ahan jiray oo yacni ani aan aqoon aan u lahaa oo aan soo wada shaqaynay qiibta hay-adaha waagu ILOda Nairobi aan ku arki jiray. Mifham? Nairobi aan wada joognay 2017kii, 2007, 2000 maxay ahayd, 11kii miyay ahayd mise 2000 exact 2011kii waxaan ku wada kulannay kulankii ugu weynaa United Nationka ay Nairobi ku qabtay arrimaha Soomaaliya. Waa wada joognay, waan arkay. Waa nin iimaan aan lahayn buu ahaa, iimaan laaba ah.
Oo bani aadam aanan ahayn, insaan ma ahan, Waddani ma ahan, waa ninka calankiisa inkiray waay. Meel walba uu tago calan Soomaaliyeed ma oggolo inuu surto. Haliga ilaaliyiba calanka Soomaaliyeed. Mi fahamti? Ninka noocaasaan keensanay, wixii nagu dhacay waad ogeedeen, waana la maasheeyey. Kenya iyo Jabuuti iyo Israa'iil, qoladaa maxay ahayd kuwa xunkaa ii sheeg, Imaaraad, buudkana lagu dultuntay. Intaas dhan maxaa noogu wacan? Tala xumo, la taliyo xume. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed adduunka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 30 sano hadda kadib wuu joogi lahaa haddii uu haysan lahaa la taliya. Isla markaas Khayr waxaa la rabaa in la oggolaado doorashadii, la dadejiyo doorashadii, la qabto, madaxweynaha Soomaaliya soo bixi lahaa mar kale. Cadowtinimadan villada ka soo bax, villada ka soo bax lama gaarin. 8-dii February 2021-ka maalinkay ahayd, yani waxaa waaye, waxaa la rabay doorashadii in la qabtaba gebigeedii miiskay saarnaato. Waa tan doorashadii, waa iga tan dhararag, waa lagu laaban lahaa. Mi fahamte? Khayr Rooblihii markuu yimidna waxaa la rabay doqunta qaab loola macaamilaa jirto in loo madaxweyneeyo. Waxaa la rabay oo aan qiri qir arrinta la istaajinin, haysee rabtaa Rooblow, isdeji la yidhaahdo, loo madaxweyneeyo oo la yidhaahdo, haye, lacag maa rabtaa? Aha, bangiga kala bax, waxaa rabta kala bax, tartiibtaada isdeji, iimaan isgeli, boos dhul baa u baahan tahay, haa, halkaas xaarxaaro, bal meeshaas ayada qaado. Yacni qaab noocaas oo kale ah. Doqontuna qaab luuqad lagula hadlay leedahay. Doqontu luuqad lagula hadlay leedahay. Laakiin haddaad doqon ka war aad ku awoodaysatid oo gun ah, haddana garasho aanan lahayn, oo gun ah, garasho aanan lahayn, garabna ku haysato, ka waran garab shisheeye ay ku haysato? Doqon oo gun ah oo garab shisheeye ku haysato mar walba way kaa guulaysanaysaa, mar walbo way kaa guulaysanaysaa. Marka waxaa waaye, maalinkaas ayada ah waxaa dhacday runtii marin habaaw aan caadi ahayn baa nagu dhacay, waa guuldaray ahayd. Ma fahamti? Arrintaas waxaa sabab u ahaa la taliye xuma madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, la taliyayaasha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo ay ku hareeraysan yihiin, way ilaalinayaan, geesay ka taagan yihiin. Daqiiqad walbaan u tago talaan siinaya, wallaahi oo bilaahi tallaahi talaan siinaya. Madaxweyne, dariiqa haddaan ku socno mid aan ku guulaysanayna ma ahan. Madaxweyne, dariiqa hadda lagu socdo ma wanaagsano. Madaxweyne, been baa laguu sheegayaa. Madaxweyne, Koonfur Galbeed ballan ma gasho. Mar walbaan sheegaya. Ma fahamta? Wallaahi asagan ima dhihi karo, imaadan sheegin ima dhihi karo. Madaxweyne Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo maalinkii ugu dambaysay nusu saac hal 45 daqiiqo ayaan wada fadhinay. Maalinkii ugu dambaysay 16-kii bishii February bay ahayd. Ma fahamti? Macasalaamees ayaan ugu tagay. Waxaan u soo socday 17-ka flight baan ahaa. Waxaan u soo socday waddanka Sweden ayaan u soo socday. Yah, lecture dheer baan jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo kuwaan la taliye xume, kuwaan hunguriga keli u soo raac madaxweynaha cadowga ku ah ayaan kala hadlaya. Mii fahamti? Kuwa brotokoolka fadhiyo, mii fahamti? Kuwa brotokoolka fadhiyo, kuwa la taliyayaasha ah, yaa oo Ilaahay aanan aqoonin, beenaliyaal ah, sirta madaxweynaha gudbin jiray, habeenka hoteeladaasay wareegayaan, hoteel walbay taagan yihiin, sirtii madaxweynihii wax walba way kala gudbinayaan. Mii fahamta? Madaxweynaha soo laabashiis marka haddaan rabno, marka kow waa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed sidii shaydaan oo Kacbada galay oo kale ula dhaqmaa raggii guuldarradan keenay. Shaydaan Kacbada galay oo kale inuu ula dhaqmaa loo baahan yahay oo laga fogeeyo, iskana xaarantinimeeyo xataa inuu salaamo. Annaka guushaan mar hore annakaa keennay, ka gurmud qaran ahaan guushii waa keennay, annaka bannaankaan ka joognay soomayn. Yaa guushaan waxaa lagu keenay talo iyo tayaa lagu keenay, tacab baa lagu keenay iyo tayo ayaa lagu keenay. Tayana meeshaan ka soo bilownay Ilaahay baa og. Tayo meeshaan ka soo bilownay Ilaahay baa ogaa. Dhibaatadaan u soo marnay Hotel Grand Regency Nairobi, maalinkii ra'iisul wasaarenimada loo diido laga soo ceeriyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, maalinkaas raggii talada siiyey baan ahaa, soo maha?
Oo borosaiska meeshuu ka soo bilowday. Mii fahamtay? Borosaiskii guusha madaxweynaha uu ku gaaray, rag calool ah, calool calool socotaa u tagtay. Caloolaa meelaan ka galna weyne annaga. Yaa calool ayaa meelaan ka galno ayaan weynay, oo ka kooban Jareer iyo Jileec, Digil iyo Mirifle, hadduu Ilaahay maayi maxaa tiri, oo calool ah. Madaxweynihii calool unbaa loola tegay, igu rid, igu rid. Madaxweynihii maanta guri kiruu degan yahay. Kuwii madaxtooyadaas ka shaqeynaya hadday nooc walba ha noqdaan, guryay wada dhisteen, villooyin qashti ah oo wada muraayad ah. Mii fahamte? Oo wada muraayada la wada dhistay, villooyin bay wada yeesheen. Ma fekerayaan, dhayladaasi adduunkaasay riimayaan. Maantay to high life bay ku nool yihiin. Ma garatay? Madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, yaa ninka ragga ah iyo libaax meel bay isku shabaxaan, ma taqaanin? Yaa libaax iyo ragga, ninka ragnimadiisii, ninka qiimaha leh, ninka ragga ah caadilka ah iyo libaax waxay isku shabaxaan. Yacni waxaa waaye caloosha iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay caloosha iska shabaxaan. Farmaajo asoo calool weyn leh oo villadan ka dhergay oo hurdo wanaagsan seexday kama uusan bixin. Farmaajo oo caata ah, Farmaajo iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo Barack Obama way is-shabaxaan. Ma garta? Way is-shabaxaan xaqiiqda. Barack Obama markuu madaxweynaha noqonayo nin buurin oo cayilin buu ahaa. Markuu ka baxay Aqalka Cad ee Maraykankana wuxuu ahaa nin miisaankiisa hoos u dhacay, calooshii ka baaba'day, hurdo la'aan ku dhacday oo daalan buu ahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed hurdo goormaa ugu dambaysay? Ma garat? Wuxuu yuryuraynaa cadowga gudaha. Ma wuxuu la dagaalamayaa Imaaraad, Kenya, meel walba, Jabuuti, meel kasta waa lagu soo weeraray. Mii fahamte? Meel walba weeraray ku soo qaadeen manaxyaal cadow Soomaaliyeed ah, asagoo dan la taliya aanan haysanin. Waxyaabaha aan ku taliya waxaa ka mid ahaa madaxweynaha inuu hadduu Ilaahay ku idmayo, yah madaxweynaha waxyaabaha oo aan kula talin jiray waxaa ka mid ahaa dhanka caafimaadku, madaxweynaha inuu helo hurdo asaga ku filan. Ma garata? Yah hurdo asaga ku filan inuu helo. Bini aadamku 8 saacadood oo kaamil ah inuu hurdo ayaa loo baahan yahay. Hurdidii inuu ka dhergaa loo baahan yahay, inuu noqdo qof yacni muxuu ahaa hurday oo hurdo ka dhergay inuu noqdaa loo baahan yahay. Hej.
Jag tänkte åka till Sjundeåvägen 35. Jag brukar hämta kurirtaxi beställa, men jag inte beställa nu.
Okej, ska du åka kurir?
Jag vill åka med er.
Okej.
Men hur mycket kostar?
Till?
Till.